Cutubkan ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo muddo 3 bilooda tababar uga socday magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka kooban 160 askari oo loo tababaray ka hortagga rabshadaha iyo fulinta howlgallo gaar ah. Munaasabad kooban oo tababarka loogu soo xirayay ciidamadan waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo taliyaha qaybta saddexaad ee ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Ciidamada ayaa inta ay socotay munaasabadda soo xiridda tababarkooda waxay soo bandhigeen dhoolatus ay kusoo bandhigayaan wixii ay kusoo barteen tababarka, sida shiishka, fulinta howlgallada gaarka ah iyo qaybo kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa bogaadiyey ciidamada tababarka loo soo xiray, isagoo u sheegay ciidanka inay qayb ka yihiin qorshe uu maamulka ku doonayo in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka xoreeyaan Al-Shabaab, sidoo kalena ay ka qayb qaataan sugidda amniga.
Aada iyo aada u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ciidamadii tababarka aan inta bilad sharafka ku guddoonsiinay oo tababaraysay, sida quruxda badan ay u tababareen. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinayaa taliyaha Sector 3, Generaal Zodo, oo runtii mas-uuliyad culus iska saaray oo si gooni ah isha ugu haayo ciidankan iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo tababarkiisa, oo aan u daynin saraakiisha ee isagana la socday. Isagana saas aan ugu mahad celinaynaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Hambalyo, shaqo wanaagsan. Laga bilaabo maanta tababarka waa idiin soo dhammaaday. Saa la socotaan, tababar iyo howlgal ciidan ma dhammaado. Tababarkiina adinkana wuu sii socon doonaa. Tababaro kale oo intaan ka badanna waa laydin siin doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Howlgallo iyo shaqooyin badan iyo mas-uuliyaddii laidiin tababaray iyo waajibaadkii laydinka saarayna waa laydinka rabaa, maadaama ninka askariga ah tababarkiisa ay ka mid tahay inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa iyo dowladdiisa iyo diintiisaba uu difaaco, akhlaaqdiisana uu ilaaliyo, uuna dhowro mas-uuliyadda iyo waajibaadka saaran iyo sidii uu ula dhaqmi lahaa dadka shacabka reer Koonfur Galbeed, ugana difaaci lahaa cadowga argagixisada ah. Tababarka loo siiyey waajibaadkaas yaa laydinka rabaa si akhlaaq iyo edab ku jirto inaad u gudataan. Sida caadada ay tahay, askariga markuu dugsiga ku jiro oo tababarka uu ku jiro, markuu tababarka uu dugsiga tababarka uu joogo waa fiican yahay, si fiican buu tababarka u qaataa, si fiican buu amarka u qaataa, si fiican buu waajibaadka laga rabay u fuliyaa. Dhibaatada waxay ka timaadaa markuu intuu tababarka ka baxo uu waajibaadkiisii shaqada ahaa uu aado, inuu wixii lagu tababaray maahane wax kale uu baxo, environment kale uu galo, uu dad kale iyo dhaqan kale iyo wereer kale intuu ku dhex dhaco uu isbedelo. Taas yaan kala dardaarmayna yaysan ku dhicin tababarkii inta aa kala tagteen oo wanaagsanaa oo akhlaaqda lahaa oo ixtiraamka lahaa oo mas-uuliyadda ku jirtay oo difaac ciidannimo ku jirtay. Intaba waxaa la rabaa inaad inta kala tagtaan aysan idinka dhumin.
Tani intuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu xafiiska yimid, waxa uu muhiimad iyo ahmiyad gaara uu siiyey dhismaha ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cutubyo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaana tababaro loo soo xiray. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.